Anigoo yarabaa waxaa laga soo waday wadankii Soomaaliya laga soo waday. Waxaan ku koray qurbahan, Yurubtan ayaan ku dhex kora, ma fahanteen? Marka qurbahan markaan ku dhex koray muddaan iska joog, waxaa waa taqaanaa dee familada. Marka waxaa Soomaaliya waxaa ka jirta, mataqaana, beryadii hore in laisku soo wadi jiray qofkaaneeto walaasha cunugeed inaad soo wadatid ama eedadaa waxay dhashay, ma fahante?
Aad iyo aad.
In lasoo saas kala marka laigu soo wada cashaan familigayga lama soconin, laakiin family oo waxaan abtiga ayaa wadankii keena, ma fahante?
Aad iyo aad.
Bes abtiga marka wadankii keenay, marka adiga mudda iska joogay, gabar yar iska ahaa, iskuul iska aaday. Kadib waxaa u bilaabay ciddeen inaan shaqo u bilaabo, cidaheena inaan shaqo u bilaabo. Reerihii inay iga kala guuraan oo ayaga, maxaa la dhahaa, waddanka maadaama iga soo horreeyeen, baasboorro waaweyn ba qaateen, Yurubtaas kale meelahaas usii guuray, ma fahante? Anigii iyo waxaa ku harnay wiil yaroo ila dhashay baa waddanka ku harnay. Anigii marka waxaa igu dhacday, waxaa laigu dhahay ciddaan reerkan kuma dhalin, ma fahante? Inta adiga la joogaa waxaa igu qabsaday, waxaa la reerkan kuma dhalinin. Anna waxaan dhahay reerka waa i dhaleen, dhiiggii adiga waxbaa la dabcan laiga qaado, dhiiggii wixiina waa diiday. Bes adig walaalkii haddana kadib wadankii imaaday, isla joognay muddo. Adig markaan joogay dhowr sana markaan joogo, dabcan inaan baasaboorkii dalbado, caqabad baa iga gashay baasaboorkii. Waxaa lagu yiri maya, ma soconayso, been baa sheegta. Bes sidii baa marka iskaga joogay. Anigu maadaama aan wadankii iskaga soo koray oo aan jawigii garanayo, waxba dhibaato iguma sii haynin, maanan isku dayin inaan aan wadankii ka baxsado oo aan meel kale iyo opportunity kale aan raadsado aan wax ka helayo. Wadankii sharci waa ku leeyahay, laakiin waxaan ahay qof aan haysanin basaboor haysanin oo ama waalidkeeda u laaban karin ama dalxiis aadi karinin. Wadamada igu dhadhow waxaan ku tegi karaa ID cardkii, waxaas ku tegi karaa, laakiin ma sii socon karo adig. Sidii marka sida ilaah marka iskaga jiro, iskaga shaqaysanayo oo anigu ay caqabad igu haynin. Kadib muddo kadib waa iska guursaday. Markaan guursaday wixiina sidii iguma haya, mogtahay, anigoo ilaah markiiseeto ilmihii koowaad caloosha igu jiraan ayaa waxaa igu soo dhacday inaan waddanka fara igama oolina faraha dhigto, ma fahante? Haddana qof waddanka kusoo koro waa waxaan ka welwelsanahay dadkan interviewga kaa qaada amay luuqadaada soo baxdaa ama lagu qabtaa, waxaas ay. Laakiin walaalkii aan la wadaagay, waxaan ku dhahay saasaan aan rabaa inaan sameeyo, ma fahamtay? Intaan ilmahayga yar caloosha ku jira aysan dhalanin.
Waa gartay.
Ninka aan guursadana wuxuu degan yahay marka waddanka aniga aan deganahay waddan kale oo deris la ah. Bes marka
Codku yaro si kalu noqday walaalo, codka I don't know.
Aniga dacwadii wixii ku furaya, bal sug aniga aan qaata baasaboorka qaato. Isaga isku kee duubay oo dhinac uga baxsan waaya. Wuxuu yiri walaale aniga i dhegeyso, aniga dhiigaa laga kaa qaada inaan wada dhalanay. Dadkii kale lamaan dhalan, laakiin labadeena waa isla dhalanay, soo maaha? Bes Sidaa iskaga joogay, sidaa iskaga joogay.
Waa gartay.
Markaaseeto walaalka iska sugay, walaalkaa baasaboorka qaatay. Waxaa sameynay marka in anigana kaygi dirno. Kaygi markaan dirno, aniga un bas baaba liigu dhegan yahayba dhaab. Waxaa ku dhahaa waxaa lasoo siiyey negativeka lasoo siiyey, maxkamadii koraan ka dalbaday, waxaa qabsaday baalkii, ciddii kale ay soo cadaysay gabadha annakaa dhalnay, waxbay soo direen.
Codka yara hagaaji.
Lacag unbaa iga baxday fara badan, ma fahanteen?
Speakerka ka fogee.
Sawir jawaab, sawir jawaab. Codka dadku codka ka cabanayaane.
Haye.
Okay.
Codka maxaa ka sameeyaa?
Maybe adiga maaha, adiga maaha, waa ciladu, waa aniga xaggayga sugaa. Saa jir, saa jir. Hadda bilo walaal.
Bas marka walaalkay wuu igu dhegay, wuxuu dhahaa waa anagii sheekada lawyerka u tagnay, familigii soo cadeeyeen, waxbaa loo soo diray, waxaa la gabadha annakaa dhalnay, maxaa ku haysataa saas. Maxkamadii ugu sarreysay waddanka isoo diiday, waxaa la maya aa la dhahaa, ma fahanti? Laakiin waddankii sharci waa ku leeyahay, laakiin waana bixi karin. Waxaan ahay qof xabsi kor ka daboolan ku jira, ma fahmaysaa? Bes sidaa iskaga sii joogay. Waxaa dhacday marka ilmihii marka labaad baan dhalay. Marka odagaygana waddan kale maadaama uu degan yahay, caqabad kaloo oo waxaa igu furan, ma fahantay, ninkii ah, ma fahantay, familigiisii oo laleeyahay, ma fahantay, maadaama haba uu noo imaanayo oo la dhahaa, ma fahantay, waay maxaa la dhahaa usoo laabanaysaa, waryaa shaqayso, waryaa baarka isheeg, maxaa la dhahaa, danahaaga qabso. Ninkuna wuxuu iska ahaa, ma fahantay, nin dabeecadda ka ah, mataqaanaa, dabeecadda dadka dabeecadda xun buu ahaa, ma fahantay, oon waxba xamili karin.
Haye.
May maqlaysaan?
Si fiican walaal, si fiican. Sheekada lagu socoto walaal.
Way maqlaysaa soo maaha?
Haa walaal.
Ha, marka qof wuxuu ahaa, mataqaanaa, dabeecadda zero ka ah, dabeecadda ka aradan buu ahaa. Marka Familigiisa adiga waxay ku push gareeyeen inaa uu tago wadankii isaga uu ka imaaday, wadanka maadaama deris ahaa, in uu shaqaysto. Marka wuxuu yiri, gabadha waa xaamilo, meelaan kaga taga mala arko. Habartiisa baa marka lasoo hashay, waxay tiri, waryaa gabadha aniga hooyo keligeed ilma soo koriyay, dhibaatada leedaha ogahay, war gabadha usoo guuru, gabadha ima. Marka isaga baasaboorka muusan qaadanin, ma fahante? Marka waan isku fiicana markaasito. Bes marka waxaa dhacday waalidkiis inay cadaadiskii saareen. Cadaadiskii wuxuu u adkeysan waayey oo la dhaho, waryaa maxaasa u samaynaysaaba? Anigu marka wax walba waa maqlaa, ma fahante? Laakiin dee qofku waa waalidkiisii, ma fahante? Waalidkiisana aniga xaq uma lihi inaan la hadlo ama aflagaadiyo. Bes marka sidii aan iskaga joognay. Adig ilmihii labaad baa saas ku dhashay. Wuu naga tegey, baasaboorkii uu helay. Baasaboorka markuu helay ninku wuxuu baasaboorkuu helay kadib, marka ilmihii baa sanad ii gaaray. Haddana ilmihii saddexaad maxaa la dhahaa qaaday. Ilmihii saddexaad markaan qaaday, ninkiina baasaboorka wuu helay. Wuxuu bilaababa, ma fahantay, kibir iyo santaagleys iyo inuu dhaho, maya, ani waxaa rabaa inaan shaqaysto intaan haye waayo, ilaa intee kugu qaadanaysaa? Waxay ugu qaadanaysaa baalka isheeg, sanadkan bal aan iska joogo. Haye waayahay. Kadib wuxuu yiri, dee walaal, ma maqlaysaa? Haa. Ilmahan aad anigii markaas ilmaha aan uurka isku ogeyn, adiga uurkaa isku ogaaday, waa u sheegay. Markaan u sheegay uurkii og yahay ayaa waxaa lagu dhaha, ma maqlaysaa? Haa. Dee waxa dadku wuxuu 12 iyo 10 ilmood iyo korsadaan, ma fahante? Adiga waxaa samaysaa, waxaa lagu dhahay, kasoo qaad ilmahaanayto inay aaba la'aan yihiin oo aan dhintay. Soomaali korsateen? Haa. Inaan dhintay kasoo qaadbo. Haye waay haan dhahay. Ma waxa ku dhaha, ma go'aankaasaa gaarta? Haa. Ma saasaa, ma kaa dhaba? Haa, waa iga dhab. Okay waay haan dhahay. Waa iska aamusa, ma fahante? Waxaan sameeyey telefoonkiisii dhan waa iska delete gareeyey, ma fahante? Inaaba wejigiisa aan arkinba, because hooyo xanuunsan oo ilmo ku xanuunsan oo walac aho, shaqana waa ku laabtay oo shaqaysanaya, ma fahante? Shaqadeeda iskaga laabtay. Waxaa iska bilaaba, ma fahante, markay sheekada igu soo dhacdaba ilmuhu inay mar walba qalbiga wax kusoo laalaabanayso, waxaad kasoo qaadaa ilmuhu inaan dhintay kasoo qaad. Kelmadii baa ii cuntami weyse, ma fahante? Aad baa markaas waxaa ma fahante u murugooday. Waxaan samayn jiray shaqada intaa aniga joogo, ma marka qaar musqushaa isku soo xiraa, wax ku dhaa, waa ooyaa, waa ooyaa, waa ooyaa. Kadib waxaa bilaabay, ma fahante, inaan aan adkaarta, ma fahante, inaan mar walbaba adkaarta afka aan ku hayo, ma fahante? Waa ooyaa. Markay oohina qabato, adkaartayda afka ku haystaa, adkaartayda afka ku haystaa, adkaarta afka haystaa, salaada iska tukadaa. Waxaan ku dhahaa, Ilaahu qalbiga ii qabooji, ma fahante? Ilaahow, waxaan ku dhaha kelmadan waxaan idhibay. Asagii dib iima soo raadinin, isagoo og inaan walacahay, inaan shaqo ku laabtay, ilmo yaryar guriga kaga tegay, dib muuse iisoo raadinin. Anna waa iskaga aamusa. Bes 9-kii bilood waa soo dhamaatay. Adiga markii 9-kii bilood intaa la gaarina, waxaa isoo wacday habaryartiis. Habaryartii awal ku dhegeysay, war gabadha, ma fahantay, gabadha, war gabadha, war gabadha, war gabadha cidlada ilmaha, ma fahantay, dhegeysay ayaa ii timaaday. Way aragtay anigoo xaaladeeda, waxaan ku dhahaa shaxshax tahay. Aragtay, waxay waa isla kulanay, qada waa isla qadaynay, waa sheekaysanay. Habar waxay tiri, waxaa la ii sheegay, bay tiri, ninkii ani hadda inta joogo inuu, waxay tiri, joogo Ingiriiska la ii sheega. Aniga marka aad baa u dhibsanaa, ma fahantay, inaan maqla xataa magaciisa. Gurigayga inuu joogaa la ii sheegay, odagaygaa ii sheegay. Wuxuu yiri, ninkan khayr mas-uulka halkan joogo oo ilmihii wixii ka maqan, maxaa dhacay? Ninkaasna wuu yaqaana, ma fahante? Maxaa dhacay? Waxaan dhaha, habarare, ninkaa waqtigaas igu dambeysaan dhahay, intaan uurkaan aan leeyahay ma aana arkin, muusan ila hadlin. Wuxuu ugu yiri kelmadaas ugu yiri. Anigana waxa ku dhaha aad baa u dhibsadaan dhahay, waana ujeedaan ku dhaha sida aan u caydanahay. Marka alxamdulillah, waxaa ku fiicnaa horta gabar yar oo walaashay oo ducaysan baa ila joogtay, ma fahantay, oo i caawin jirtay, iskuulna aadi jirtay oo dhalinyaraheedo ilmaha dugsiga sare dhigta ahayd. Gabadhaasaa marka aad, ma fahantay, ii caawin jirtay oo shaqada markay ka timaado, iskuulkaas ugu timaado, ilmahan ku wareejiyaa, shaqada aadaa. Shaqada waxaa kasoo bixi jiray habeenkii, adiga waqti dambaa kasoo bixi jiray. Waxaa laga yaabaa banaanka inuu aalkuliso joogo, anoo uurle inuu ceyrsado, ma fahante, oon soo carar. Laakiin alxamdulillah, waxaa ku dhawaa meesha aan kasoo baxaya tareenka kale markaan kasoo baxo iyo gurigeyga isku dhawaayeen. Intaas waa soo ordaa, ma fahante, anoo ordaayan guriga soo galaa, neeftuulaya, hooyo xaamila waa fahmi kartaa. 6 saac adiga 12-ka habeenimo markay ay tahay ayaan guriga soo galaa iyo rubi aan guriga soo galaa. Bes adiga sidii waxaa ugu jiraba ilmihii yaraa waan dhalay. Sagaalkaas bilood muuse ila soo xariinin. Sanadkaas markaas waxay 2017-kii ahayd, waxaa dhalatay 2018-kii ilmihii. Alxamdulillah, telefoonkaas sii dhigaa, asaga unbaa isoo waca marka qaarkood. Marka dadka waxay dhihin jireen qabo, ma fahanta, iga dhaafaan dhaa, ma raba inaan qabtee.
Marka intaan ilmihii horta dhala, sheekada aan kasoo kala dhaafee, waxaa dabca marka inaan furiin dalbado, ma fahanta? Ani isagoo isku qornay, waddanka uu joogana waa ka diwaan gashanaa, kan aan joogana waa ka diwaan gashanaa, nin inuu qabo ilmahan registerka ugu jiro. Maxaa la dhahaa, warqadihian soo qaatay. Warqadihii markaan soo qaatay oon raba inaan arrintii fuliyo, gabar saaxiibtay ah oo aad u jeclahay baa waxay igu tiri, iyo walaashay way igu dhigeen, waxay dhaheen arrintan dib uga laabo, hadhowtii waxba mataqaana kuwa socialka faray kusoo gelinaya. Wax ku dhaa waa ogahaan dhaha. Marka waxaa la dhahay dib uga laabo bes. Waxaan ku dhahaa okay, saas mi ahaa. Warqadihii halkaan dhigay, waxaan ku dhaha wuu istiqaalaysanaya, ma fahanta? Warqadihii meeshaan dhigtay, waxaan galay haddana onlinekaan galay maxkamaddii, haddana waxaa inaan online ka buuxiyo. Waxaa arkay sheekadii midka inay soo celinaysaba oo socialkii wixii inay meesha soo galayaan aan ogahay oo la dhahayo, ma fahantay, ilmaha yaa haysanaya, ma fahantay? Ani marka ilmihii yaa haysanaya, ilmihii anaa haysto, aabihina xaqu u leeyahay, ma fahantay? Warqadanaa furiin kaligayaa dalbanaya. Marka arrintii halkaan waa iga soo adkaatay. Waxaan sameeyey waa iska istiqaalaysay. Ilaahay baa baryay, waxaan ku dhahay Ilaahu hadday warqadahaas khayr igu jiraan ku dhahay oo waxaan wax khayr igu jiro. Marka ani ilmihii baan la cabsanaya, ma fahantay? Ilaahu haddii khayr igu jiro iwaafaji warqadahaas anoo ujeedo inaanan, maxaa la dhahaa, inaanan aanan buuxbuuxinin. Haddii khayr igu jirana Ilaahu iwaafaji oo ii fududee. Wixii meesha iskaga ilowsi wax kasta warqadihii waa arkaya. Markaan soo furo qaanada jikadii igu jirtaa, markaan soo furo warqadihii oo weliba badan oo 20 xaba gaaraya, waa iska soo xaabsada, ma fahamte? Marka sidii markaas Ilaahay qalbigayga wuu ka bixiyaba, qalbigayga Ilahay wuu ka tirtiray. Kadib markaan soo ku dhaha malaha waxaaba kugu jiraba khayr baa kugu jira, iska dhaaf. Marka isaga sidii noola soo xiriiray, ilmihii 15 beri uga dhiman tahay inuu sanad buuxiyo oo soconayo, lugihiis ku socdo. 9kii bilood uurka ima arkin, ilmahan soconayo dhan ma arkin, meesha kusoo barbaaraya muusa arkinin, nalama soo xiriirin. Marka wuxuu iga sugaa ninkii asaga saas igu dhahaa sheekada isoo kala dhaafay inaa asaga raali gareeyo. Wiil buu iisoo diray malaha oo habaryartiisa dhashay, familigiisa, habaryartiisa iyo ilma habaryartiisana waxaan banaa saaxiibo, derisna waa nahay, gurigeyga kama dhamaadaan. Laakiin aniga qofna waxba uma sheegto, qof ma dhaho dhibaatadaas ay haysato ma dhaho. Wiilka soo waca, wuxuu yidhi walaalay aan ninkii aan u tagno oo gurigu keligiis ku xiran yahay, depression baa ku dhacay, aan u tagno, soo raali garee. Waxaan ku dhahaa see kusoo raali garee? Aan ku dhahay aniga miya ahaan qofka la raaligareynaa mise asagaan dhahay? Marka wuxuu yidhi walaalay waa ogahay labada reerkan hal qof wuxuu ku dhisan yahay, qof ku dhisan yahay, qofka kale un labada qof qof uu reer ku dhisan yahay, ma fahante? Ninkana meesha asagaa isla quman. Dadkan biniaadanka wadanka wadamaha markii lasoo galo waxaa jirta ilmaha waa la cabiraa madaxooda, dadka waa la cabiraa. Marka ninka madaxiisa yaa cabirta kulehe, ma fahante? Ninku gadaal ugu dhaqaaqay. Adigu reerkan kugu dhisan yahay waa ognahay, aan kula aan ninkii aan u wada tagno, aan israacno, ilmaha kula kaxeeyo, aan soo raali garayno. Waxaa ku dhahay dhegeyso, ana waxaa ku dhahay nin igu dhahaan dhahay inaan dhinta kasoo qaad oo ilmihiis waxaan ku dhahay ani aan korinayo oo asaga aan ku dhahay dhibaato u geysanin oo maanta waxaasay gabadhaas igu samaysa dhehaynin ee halkaas iga dhaqaaqa, waxaan ku dhahay ma soo raali garanayo. Marka wuxuu rabaa markaad dhashid inuu ku imaado. Waxaa ku dhahay ma rabaan dhahay ani inuu markaa dhalana ii imaado ma rabo, dhaafaan dhaha buun. Wiilka siduu iga tegey. Waa ka markaan dambe imaanaya. Markaan dambe markuu imaado uu soo wacay, wuxuu yiri berri baa imaanaya. Waa 1 sano iyo 9 bil kadib uu yiri berri baa imaanaya. Bes aabahay baan wacday. Aabahayna markii hore wuxuu yiri maana ayaantaan ma maqline odagaaga warkiisii, aawa ma yimaado miya? Markaas waa u sheegay, waxaan ku dhahay aab waa isku dhacsanaha, saasuu igu dhaha miya haa. Wuxuu yiri marka familigoodii waxoodi mala hadalnaa? Marka waxaan ku dhahay mayaan dhahay, iska dhaaf. Ani waxaa dhahay qof isku buuxda ahay, ma rabaan dhaha hadda inaan galo, asagaana xaq u saaran yahay, Ilaahayna xaqayga isaga ka keeni karo, iska dhaafaan dhaha aabe, xaq asagoo ku badanaya. Anna hadda guri buuxaa dhex joogaa, ilmihii saddexaad ba isu socda, iska daa aabe. Haye waayo ku dhaha maandhe, khayr badan Allah ku siiyo, iska sabar u dhaha. Siduu aabiga marka waxaan sameeyey, aabahayaan kadib wacay, maadaama ninkan uu yiri berriya imaanaya, aabahayaan wacay, walaalkayna waa wacay. Bes aabe wuxuu ugu dhaha maandhe hadduu ninkaas uu rabo inuu ilmihiisa soo dhex galo, ha ka dhex bixin ilmihiisa. Waxaa ma fahantay, iska sabar adiga, maslaxadan qaado, hadduu wax wanaag ku wado uu kasoo laabto qaladka uu sameeyey, waana kuu duceynaya Ilaahay inaa waxaa jeceshaa ku siiyo. Haye waaye. Walaalkay isagana wacay, sidii oo kale ugu dhaha. Bes aniga marka waxa ay haysataa caqabadii aan ii sheegayay oo ah baasaboor waddanka ma qaadan kartid. Laba sheekada calshaan laba dhinac waa ka wada, waa fahmaysaa soo maaha?
Ha.
Dhan aniga calshaan waxaan kaga jiraa xabsi guri oo sharci ma haysto. Sharci waan haysaa laakiin baasaboor ma haysto. Waxaan ahay qof calshaan xabsi korkan ka dabo korkan ka faydan ku jira, because waddankan Ma dhaafi karo, iyo hadday ugu badato waxay noqon kartaa waddankii u dhow inaan tago oo ID ku tago, ma fahanteen?
Sababtuna maxay tahay? Sababtuna maxay? Dadka aan fahansanayn, sababtu maxay tahay?
Sababtu waxa weeye, waa taa marka hore in sheego ahayd in la dhaha familkan kuma dhalinin ba, halkaasaa sheekada iga raacda, ma fahanteen?
Okay.
Sheekadu saas waa, reerkan ciddan kuma dhalinin, been baa sheegtay, reerkan ma ku dhalinin, ma fahanteen?
Okay, hore u socda hadda, dadku hadda way fahansan yihiin.
Ha, marka saasaa laigu haysaa, waxaa la baa samaysay reerkan
Waana isku filanay, waana ta saamaysay familigaaga iyo ninkaaga, soo maha?
Maya, isaga shaqo kuma laha. Isaga waa u sheegay oo markaas wuu og yahay, wuxuu dhaha lacag iyo waxbaan ku bixinayna, markaas wuu ii fiican yahay, ma fahante? Isaga arrintan isaga sharci isi iyo midna ma dhahaayo, ma fahante?
Si fiican.
Laakiin asaga waxaa dhankan kale naga shaameeyey ninkan pressureka ku saaray, pressureka reerkeedu ay soo saareen oo la dhahay adiga wax qabso, waryaa, maxaa meesha ku dhigay, lacag samee, naagtan ilmaheeda maxaa ugu soo laabanaysaa, ma fahante?
Okay.
Bas marka anigu ma dareemayo, mataqaana, qof sharci ka maqan yahayo waxaaba iska kay saaranba, mataqaana, qaflad baaba iska kay saaran oo waddankan waxaa u malayaaba meeshii aan u dhashay baaba mudaaba, meeshii waxaa mudaa guriga hooyaday aabay inay ka dhisan yihiinba, maba dhibaatadaas maba igu haysaba. Laakiin marka ilmihii dhadhalay, ilmaha waxay u baahan yihiin in la bixiyo u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin inaan familigaygii aan intaas sano aan soo mogo inaan soo barto oo u tago oo maxaa la dhahaa, aan ilmahaygii soo baro. Waxaan kula baxa mala arka, ilmahayga xataa baasbooro ma lahan. Ilmaha baasbooro waa u samayn karaa oo ayaga caqabadu ma haysato, baasboor waa loo samayn karaa, laakiin anigu unbaa caqabadda i haysato. Bas waxaan sameeyey marka, ninka waa ka isagoo socda noo imaaday. Marka markuu imaaday, waxaan ku dhahaa, wuxuu gurigu soo galay bis adiga ilmihii yarka ahaa, waxaan ku dhahaa gabadhii marka ilmihii ugu weynaabaa markaas odaga garanaya, waxaan ku dhahaa ilmihii waa isku ooyey, isaga meeshu ku ooyey. Bas waa wada fadhiisanay, hayaan dhahay, adigaan waa adigaan yimid oon intaasan iska maqnaaye, maxaa soo kordhaan dhaha ku keenay? Marka wuxuu igu yidhi, walaalay, waxaan rabaa cafis baan kaa dalbanayaa, waa qaldamay, ilmahayga intaasan ka maqnaa, reerkayga intaas ka maqnaa, adigoo ii wanaagsan baan waxaa mataqaana ku xumeeyey, pressure kala iyo dhibaato kala iska kay saarnayd oo dhanka familiga ahaa iska kay saarnaa, wax waa ii hagaag waayeen. Walaale, waxaan kaa rabaa, ma fahantay, inaad iska kay cafisid, reerkaygana sidii ugu soo laabto. Haye, aabana waa anagii wada ballanno, uu yiri ninka, ma fahantay? Haye waayahaan dhahay, ma fahantay? Okay baan ku dhahay, laakiin waxaan dhahay, goormaad rabtaa inaad soo guurtid adig? Marka wuxuu ugu yiri, sanadkan hadda waa dhammaaday, sanadka dambe ee 2019-ka ah ayaan waxaan rabaa inaan meesha waddanka kasoo dhamaado. Okay waayahaan dhahay. 2019-kii marka oo dhammaatay, 2019-kii baa dhalatay, waa dhammaatay. Aniga waxaan qaaday uurkii afraad, ilmihii afraad baa uurkooda qaadan. Aniga marka waxba igama maqna, dhaqaalana waa haystaa, dhaqaalana waa haystaa, familna meesha ku haystaa, waddankan waddanka aqaana waaye, un caqabadan yarta unbaa haysato oo halkaan ah. Midaasaa marka waxay igu noqotay welwel igu noqotay. Maalin maalmaha kamid ah waxaa dhegeysa marka shiiq la yirahdo Sheekh Cabdirashiid Iqbaal baa diinta iga saxda, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Shiiqaasaan dhegeystay oo dhahay meel hadday kugu xumaato waxaa la sameeya waa laga haajiraa, ma fahantay? Isagoo dhahay mar waddan baan wax iqaama intiis ka daba wareegayay, way ii sahlami weysay, kadibna waddan kale aan ka helay. Sheekadaasaa dhegeystay, marka waxay ugu dhalisay inaan aniga bal inaan waxaas dhaha bal waddankan bal ka tagba, ma fahante? Ay ugu dhalatay. Marka waxaa samayn jiray, waa iska tukan jiray habeenkii, marka taan soo kici jiray, Ilaahan bari jiray. Qof ila og ma jirto arrintaa, ma fahante? In wax la ii diido qof og ma jirto, inaan xabsigaas korka banaan ku jiro dad yar unbaa og, ma fahante, familka ah. Wax kale og ma jirto, saaxiibaday ma oga, dad kale ma oga, dhibkaasa ku dhex jira. Marka waxaan sameeyey marka habeenkii marka taan iska soo kacaa, salaatuleyla iska tukadaa, Ilaahan baryaa, duco, ducooyin aan bartay aan maxaan ku dhahaa aan aqrisan jiray, ducaa aqrisan jiray, ducadii Nebi Yoonis oo kale aan aqrisan jiray, inuu marka xuudka laqay ducooyinkaas aad ugu soo celcelin jiray. Habeenkii markaas gediyo kale waxaan ku dhahaa waa duceysan jiray, waxaan dhihi jiray, Ilaahu Rabbiyow, xabsigan korka ka faydan, Ilaahu Rabbiyow, meel iiga bixi, ma fahantay? Aad baa marka familiga ugu hiloobay, hooyaday iyo walaalahay iyo aad ugu hiloobay. Bes adi waa soo baxay, sheekada inaan soo gaagaabiya isku daya. Ninka waa anaga heshiinay, uurka waa aniga yeeshay 2019-ka, waddanka uu jooga ugu imaaday oo dhammaad marka oo labada kun iyo markaaseeto waxaa ka dhiman markaaseeto dhowr iyo toban beri baa ka dhiman.
Isku filan markii aad isku markaad heshiisan uur baad yeelatay miyaa?
Haa, markaaseeto kadib mataqaanaa oo dhowr jeer uu soo laalaabtay, uur baa yeeshay, ma fahanti?
Okay.
Anigoo ilmihiina iska ilaalinayo dhahayo, ma fahanti, uur kale ha isku yeelanin, Ayaan Ilaahay qadartiisa, Ilaahay unbaa wax celin kara, ma fahanta? Ani xataa waa la yaab saa uu ku yeeshay, laakiin Ilaahay waxa uu banaankan keenaya, mataqaanaa, cidna kale ma tashan karo, ma fahanta? Meeshuu rabo meeshu adiga. Marka ilmihii kalaa, marka ilmihii afraad baa caloosha igu jiro, waa soo baxay waddanka asaga ugu imaaday. Markaas ujeedadeeda waxay ahayd inaan ilmaha baasabooro waddanka uu joogo uga samaysto. Ilmaha midka ilmihii labada waaweyn ma ahaane, midka ugu yar uu berigii iiga tagaayay, wuxuu leeyahay marka automatic wuxuu ula qaadanaya waddanka uu isaga uu hayso, sharcigiisa uu ka hayso automatic ula qaadanaya. Yurub saas waa sharci saasa ka jiro, inuu aabahaasito automatic ula qaato cunuge hadduu ku qoran yahay aabinimada. Waana isku qornayno inaan aan nahay, waa isku qornayn, ma fahante? Marka waa soo baxay, meesha imaaday. Meesha markaa imaadaba wuxuu dhahaa hadda lama samayn karo, Abriil soo laaba, Abriil soo laaba. Okay, waay waxaan dhahay, haye adiga waxaan ku dhahay maxaa ku qorshay? Qorshihi isku ogeyn wixii aawe. Markaasa waxaa la igu yiri, adiga maxay tahay waxaa ii qabanaysid iyo waqtiyada iyo oo soomaana isku ogeyn baa ku dhaha. Soomaana markaa igu soo laabataan dhaha, soo ballan maana gelin ballantaas, waxaas iska dhaaf, waxaa kadib orodeysiya iska dhaaf. Ani waxaan rabaa inaan lacag sameeyo, nin heer gaari rabaa inaan noqdo, inaan adduunyo soo jebiyaan rabaa, inaan inta buuro kasoo jebiyaan rabaa, inaan lacag yeeshaan rabaa. Adiga meeshaad adoo joogto inaan saas lacag kugu fadhiyo aan rabaa. War waxaa ku dhaha walaal, waxaas markii weligay intaa ku aqaana saasaa dhihi jirtaan, ma fahanteen? Goormay kaa go'anta? Waaba laigu soo jeestay. Waxaa la yiri dumarka markii lugaha janno loo geliyo ya ayayba naar la raaraasadaanba madaxa. Excuse me, aan ku dhahay, aniga maa waxaan ku dhahay janno lugaha ii gelisaan dhah. Ilmihii afraadaa meel cidlaa ku dhalayaan ku dhahay, oo hal ilmo oo ka mid ahaan dhahay, halka ilmooda ugu weyn aa idul taagneedaan dhammaantaan aan umulaaya. Saddexdan ilmahan kale wax ku dhahay meela ku ogtahay maa jirtaan dhaha. Intaas aniga soo haya, maxaa kaa qaldan? Jannada maxaa waayaan dhaha ani lugaha ii gelisay? Maya, adiga kaama wada, laakiin dumarka ka wadaa. Ana waxaan ku dhahay dumar kale kaalama hadlaan ku dhahay, nafteedaan kaala hadlaan. Anyway, waaba la isku kay xanaajiyey. Markii la isku kay xanaajiya waxaan ku dhahay bartaan hadda aan joogaan dhah kama dhaqaaqayna, meeshaanaan dhahay ilmaha kugu dhalaan dhahay, waa ku siinayaan ku dhaha, ma fahanti? Bes adiga markii dambe waaba la isku kay xanaajiyey. Habeenkii waxaan ku dhaha lama seexanayo, cunto waxaan ku dhaha lama cunayo, laa ilaha illa Allah, maba tegayba aan dhahba. Tigidkiina wuu noo go-ayaan ku laaban lahayn. Sanadkii cusbaana waa dhasha. Adiga marka waxaan sameeyey wiil oo walaalkay waddanka joogo oo ilmaadeeran nahay ayaa waxaan ku dhahay ninkan, waxaan ku dhahay waxaan rabaa inuu iga soo garbaxo. Ninka haddaan ka tagana waa ogahay dee daysana magaalkiisa u galaya. Wiilkiibaa dadkiisa usoo waca, waa loo yeeray. Wuxuu dhahay waa baxaynaa saa ma socdo maanta, saakana maantana la baxa mogta. Ani waxaan ku dhahay meelna ma u socdaan dhah, ma fahante? Ergaa soo dirsaday makuu timaada? Markaas wuxuu yiri maya. Maxay ergada waxa sheegaysa? Ma dadkaa kuma imaan? Maya. Adi markii dambe waa la qabtay, waa lasoo fadhiisay. Ninkan waxaa ku dhahay intaasu sanaa sugaayaan dhahay, intaasu sano waxaa ku dhahay waxaa ku dhahay ilu gooyey haddeerta, waxaa ku dhahay ilmi afraadan dhalaan dhahay, asagaa igu soo laabtaan dhahay. Waxaan dhahay ninkan war iga siiyaan dhaha. Adiga marka waxaa lagu dhahaa okay aa la dhahay, saaxiib haye maxaa diyaar u tahay? Maya, ha laabato, ma laabanayan ku dhahay. Adiga waxaa maxaa rabtaa? Ani waxaa dhahay inaan inta joogo ku dhalaan rabaan dhahay, meeshaan inaan ku umulaan rabaa. Marka aniga wax danoo igu jirta ma jirto, qol yaroo waxba mataqaanaa kulul, hooyo xaamilo ah, anigina ma soo tabaabushiisan, laakiin waxaa dhaha meeshaanba iskaga waxayso iskaga umulba. Markii dambe nimanka waxay dhaheen nimankan inuu guri kuu diyaariyo, adigana waa culusta, gurigaana waa ujeednaa waa kulul yahay, waa guri yar, wuu ku yar yahay, waa hal qol oo maxaa la dhahaa ciriiri ah. Haddii aad baxdid ka waran waddanka aad tegtid, markaad umushid aad timaadid, ninkan uu guri kuu diyaariyo. Waxaan ku dhaha asaga waxaan ku dhaha afkiisa ka furo, war diyaar ma u taha? Haa, diyaar baan u ahay. Reerkaan soo raa. Aniga waxaan ku dhaha meesha haddaan imaado, luuqadda waddankan waxaan ku dhaha labaad waa luuqadda ani waxaan ku dhaha aan xagga looga hadlo, waddankayga looga hadlo, waa shaqaysan karaa. Maxaa la dhahaa, ana telefoon xitaa ku shaqayn karaa waddankayga anuu jooga, aan turjumi karaa, turjumaan ba aan soo bartay. Bes waayahaa la yiri, sidaa lagu soo diray, isaguna soo raacay. Intaan doonta soo saarnayn, mataqaana, aan soo saarnayn, maxaa la dhahaa, meesha doonta iskaba dheeba, doonta soo saarnayn, ninkaan niman baaba helaba, ma fahanti? Xariifyaa hela, waana dadka mataqaanaa baabuur. Adigu waxaa wataa, aniga ninkay qaba waa baabuur 10 furood le, ma fahanti? Furahan adigu markaad xagga baabuurka u leexisid, waxaa dhanka kale meeshaa ka timid maahane, dhanka kale lagu saaraa, ma fahanti?
Maxaa ka wadaa 10 furood? Nacmo, qof dadka la tashada miyaad ka wadaa?
Waa qof haa oo maskaxdiisa, ma fahanti, asaga aan
aan go'aan gaarin, Aan go'aan qaadasho lahayn.
ku filnayn, ma fahanti? Go'aan qaadasho lahayn. Hadda balan markaa ku heshaan, balantii waa kasii baxa. Mid kalaa dhehaysaa, waxaan ku dhahaa qof kalaa sii leexso, saasaa la yiri uu leeyahay. Aniga waxaa ku dhahaa meel aan wax ka qabtaan garan waayo. Intaan meesha soo saarnayn, waxaa ku dhahaa niman baaba ninkiiba wax kusoo programmay, program kusoo program. Waxaa la waa la baxaayo, meeshaan baa loo yaacaayo, wadamadan dad baa lasoo dhoofiyayo, lacag baa la jabsadaa.
Bas aniga marka waa la hadla, waxaan ku dhaha, warniyo caqabadaasna way haysataa. Marka wuxuu yidhi, waddankan baan kaaga samaynaya, waddankan baa wax ka qaadanaysa. Haye, waayahay. Inta isku ogan saar oo adiga nimankaa la tashanay sidii anigii baaba waxba haysanoo dee meesha baasboor la'aan ahe, see wuxu jiraan? Markaas wuxuu yidhi, maya, adigana intaan kaaga samaynaya, kuwaas kalena xagga hay dhaafinin, lacagaa la igu leeyay, deyminkan waxaan iska bixinaya. Xabiibti, saas waa saas miya? Haa. Ma ballan baabaan ku dhaha? Waa ballan. Okay, haye, waayahan. Waxaan ku dhahay, bal dee waqtigeygi baa soo dhawey, shaqada waqtiga kasoo dhigo, soo laabo. Annaga marka wuu naga soo rogmada, marka baashii kusoo rogmada programkii. Waxaan ku dhahaa ninkii 10 iyo dhowr beri kadibba waxaaba laga dejiye Turkiga, laga dejiye nimankii Turkiga ka dejiyeen. Ilaahay amarkiiseeta waa wacay, wuxuu igu yiri, Turki baan joogaa. Anigi waxaan waa qaraxmaan fahante. Anigiyo waxaan ku dhahaa ilmihii yarka ahaa guriga ii joogaan oo umulaayo oo ninkiina haysanin. Waxaan ku dhaha, maxaa dhacay? Sooma ku dhihin arrinta dib ka dhigo? Markaasuu yiri, maya, janis waa saas miya? Ahaa eel. Aniga waxaa ku dhaha waa ciishooday, waa iska murugooday. Anigoo waxaa ku dhahaa madluunsan aan isbitaalka kasoo baxay, guriga imaaday. Ballantii markuu guriga soo laabtay waxaa layidhi, horta wuu soo wacay, wuxuu igu yiri, xagee ka bilaabaa? Ma waxaan ka bilaabaa adresyada ilmihii inaan bedelno? Ma waxaan ka bilaabaa guri inaan kireeyo? Hadda waxaan ku dhaha, walaal, adaa wadankii joogtida, bal waxaa samaysaa, ma waxaa samaysaa ku dhahay, adigu hawshi bilow, wadankii adaa iga taqaanid, adaa degana. Haye, waayahay. Wax yar kadib waa lagu soo laabtay, waxaa layidhi, maya, niman baa waxay igu yiraahdeen waddankaaneeto family, waddankan familka wuxun yahay, familka ma degi karaan, way dhib badan tahay, waxa waa mataqaanaa abaar baa ka jirto, dhaqaale la'aan baa ka jirto, ma fahantay miya? Haa. Marka meeshaad adiga iska joog, anigaa fududoo soo guuraaya. Markii aan dhaha, war heedha, aniga ma nimankan baa ila kaa qaba, markaa ku dhahana bug irkaasaaba laisku jaraba oo layiri, adiga madax adag tahay, adiga saasaa tahay, awalba waxba ma fahantid, ma fahantay miya? Haa. Haye, waay haan dhahay, saas baa haa, shib baa iska dhaha. Marka ani waxaa go'aan ku gaara marka inaan aniga aan danahayga, ma fahantay, aniga aan wato. Waa iska aamusay. Ninkii waxaa ku dhaha xagga waa ka degay. Kadib waa ka ii imaaday oo yiri, maya, ma soconayso halkaasito, waddankaasna ma tegaysid, anaa kaa fudud. Okay, ayaan yar kadib marka maalintii marka uu ii yimaado, marka ciil dartiisa la jooga, waxaan sameeyey baasaboorkiisii iyo wixiisii iyo tigidkii aan koobiyeysa, ma fahanta? Koobiyan saas inta dhararag usoo tigidkii ula imaaday, wixii dhan intaas qaataa, wax ku dhaha koobi ku dhufsada. Waxaan la soo baxay warqadihii aan aniga iskula jirnay inaan isqabno. Waxaan haystaa warqadii nikaaxa ay kasoo baxday waddanka kale aan joogay, markuu geeyey usoo dhacday oo registerka ah aan haystaa. Wixii oo dhanaa saa isku saaran, emailkaasaa u gashtay. Waxaa ku dhahaa walaalkii baan la xiriiray, waxaan ku dhahaa ninkii iga ballan qaaday inuu waxaa ii sameey saas igu sameeyey, dad kale waxaan ku dhahaa wax u waxaynayaa, anigana waxaan dhahaa inaan dacweeyaan rabaan dhaha. Asagoo guriga joogo.
Sababtu markaa u diiday inaad gurigiisa u guurtaa maxay tahay?
Waaba diidada wuxuu ma horta mana rabo, waxna wuu qarsanayo kolley, oo ninkii balwadna wuu yeeshay, waxa kaluu qarsanayaa naago iyo mindhaqashin u watana wuu qarsanayaa. Mana rabo mas-uuliyadda intaas la eg. Dee gabar shaqaysanayso, firfircoon oo ilmaheed u shaqaysanayso, guri, ma fahantay, maasha Allah, weyn oo waxaa ku dhahaa sharaxan oo adduun wax kasta yaalaan, ma fahantay? Markuu imaadaba uu ugu raaxaysanaya, mataqaana, sidii inuu imaado alberge imaadoo kale, hotel degan yahay ugu raaxaysanayo. Ma intuu waxaan sii daa guriga intuu soo dhex istaagay, isla maalintiiba intuu saa usoo dhex istaagay, wuxuu yiri, bal gurigan intaa la eg wadankii laga heli maayo, gurigii saas. Sheekadiiba halkaas ka bilaabato.
Markaa wuxuu doonaya inuu soo booqdo, wuxuu dhaluu doonaya inuu dhaqmaado.
Inuu haa imaado dee, ma fahantay, uu hawshiis iska wato, ilmuhuna meeshaas iska sii bataan oo kumanaan iska gaaraan rabaa, ma fahantay?
Haye.
Dabeecadna ma jirto, waa ma fahantay, dabeecadna waxaa laga yahaa zero. Haddaad wax yar isku qabataanba, buf, waa la isxanaajinaya. Okay, aniga marka waxaan ku dhahaa go'aan waxaa ku gaara marka inaan anigana waxayga aan meesha ka wato oo sidii aan inaan, maxaa la dhahaa, aan samey. Horta waxaan is dhahaba go'aan waxaa soo gaaraba, ma fahantay, inaan dacwad ku qabto oon dacweeye oo dho ninkan waxa uu samaynaya waa been, anigu u qabaa waana kanaa, ma fahantay, naagtaana waxaan waa bul. Marka haddii lagu qabtana waxa waa mataqaana xabsi u galaa, ma fahantay?
Haye.
Marka waxaan sameeyey habeenkii dee 2 cisho camal baan dhalanahay. Ilmihii yaraa markaasuu isagoo ordaw noo imaado, waxaan ku dhahaa qurunka waxa kasoo baxaya waa yaabaysan. Ilmihii yarkaa wuxuu yiri, halkaana ilmaha waa qabanaya. Markaas waxaan ku dhahay, war bal ord, bal gal, tag musqusho, bal soo qubayso bes. Waa ilmihii yaraa intaan saa u agdhiga laba adi 2 maalin, marka 2 maalin oo kale nala jooga, ilmihii yarkaas soo dhiga, xanuunka haya ma socon kara, xataa dhabarku ay xanuunayaan. Xanuun kale waxaa jira dee dumarka yaqaaneen markay dhalaan ilmuhu ay umulaan, mafaanta, xanuun kale oo iska haya oo iska jiraa. Waxa ku dhaha werwerka igu fura adduunyada waxa igu furan waa yaabaysaa.
Waxaan sameeyey marka adkaarteeda iska sariirta isku celiyey adkaarta. Ilmihi yarkaa wuxuu yidhi waa haynaya. Sariirtaan tegey, adkaar baa aqrisay, waa iscelin waaya, ma fahanti? Waa soo baxay ilaa waxaan waa soo koobiyey, ma fahanti? Xooga igu jiro, xanuunka ahaye, xooga igu sii jiraa kasii badan. Waa baxay, waxaa u tegey gabar saaxiibtay u tegey. Markaan u tegey waxaan ku dhahay, waa anoo oynaya. Marka waxay soo baxay tiri, hawadii iska soo qaadanay, banaanka iska soo marmarnay, gabar kale usii tagnay, walaalkii aan sii wacay. Walaalkii markaan sii wacay waa oynaya, ma fahanti? Kaamirada walaalkaas lagu furay. Waxaan ku dhahay saasaan rabaa. Asaga marka walaalkii sheekada waa marka hore waxaan dhahay saasaan rabaa, ninka saas ugu sameeyey waxaan rabaa waxaan dhahay ka hor istaago oo aan runta u sheego bula isla dhahay. Markaas wuxuu dhahaa walaalkay, wuxuu dhahaa ninkan waa la xiraaya abaayoy, waxaa samaysaa buu dhahay, arrintan ka bax, ilmahaana aad dhashana hadhowti caqabad bay ku noqonaysaa, hooyadeen aabaheen ayadaa mustaqbal tirtay ku leeyihiin. Marka waxaan waa samayn karnaa, laakiin iska dhaaf, Ilaahay wax ka khayr badan ha ku siiya, walaale iska sabar. Telefoonka halkaasaan dhigay. Waxaan ku dhahaa gabadhii joodari iisoo dhigtay meesha, waxaan iska bilaabay oohin. Waxaa la naqaska iska saar, mafahanti? Oohinta iskuma celina, waa iska ooye, waa ooye, waa ooye, sida ilma yar saqiira mataqaana aan iska ooye bes. Walaalkii meeshaa laigu dejiyay bes, waa iska soo baxay anigoo nafisaa iska soo baxay, guriga iska imaada. Marka ayagoo i raadinaya, marka walaashay i raadinaysa, asagii soo wacaayo, anna waxaa dhahay isbitaal baan jiifaa, ma fiicniyaan dhaha, ma fahanti? Idhaafa, ha isoo wicinina, Ilaahay haddaad taqaaniin. Bes welwel markii dambe iska laabtay, guriga iskaga laabtay, guriga iska tegey. Gurigii markaan tegey, walaalkay adig gacanta uga qabtay, wuxuu dhahay ha samaynin arrintaasaytu, ninkan waa la xiraya, mustaqbalkiisa iyo wixiisa dhanaa meesha ku baaba'ayo, ilmahaagayna beri u daran tahay, hadhowtii waa lagu sheekaysanaya, ilmahaaga niyad ahaan uma fiicna, walaalay macaanto iska dhaaf, wax ka khayr badan Ilaahay ku siiya. Sidaas kaga dhaafay, wuu iska soo tegay. Marka warqadii ilmahayga marka laba mid waxay leedahay baasboorka marka waddankaas aan joogno oo dhalashada haysataa oon u xareeyey markaas ay heshay. Midii kalaan waxaan dhaha haddana kusii qabo, labadaana waaba ogahaba dhalashada waddanka dhalash uu jooga eeba haysaanba. Marka waxaan ku dhahay okay aan dhahay, tii kalaan marka ka saxiix, waxaan ku dhahay ii saxiix, wuu ii saxiixa. Waxaan sugaya 9 bilood wadan, waqtigiina waa sugaa, wuu igu dheeriya. Waxaan leeyahay alla waqtigu dhir badanaa, waqtiga la ibalimiya waa bishii lixaad, markaasna bishii koowaad oo dhalalaa marayna saddex. Waqtigu ugu dheeraada waxaan leeyahay waqtigu dhib badanaa, waqtigu dhib badanaa, waqtigu dhib badanaa. Wal walba isugu taagan, laakiin kelimad uma sheegto waxaan samayn doono. Waxaan sameeyey marka bishi sagaala waxaa dhacay koroonihii baa dhacay, albaabadii baa la kala xirta wadamadiiba. Wadanka annaga aan joognana waxayba noqdeenba karantiil. Waxaa la yidhi war idinka dadka maba kala celisaanba, dadkiina dhan wax oo tareemada waa la is raacaa, basaska waa la is raacaa, maalinta 800, 900, 1000 baa ka dhimata. Waaba nala kala tiira, adduunka dhan baa waddankeena kusoo jeesa waa aan joognaba oo la yiriba mayaa la dhahay ha soo gelinin idinka. Marka waxaan sameeyey markii dambe agensigii aan rabay inaan ka raaco ayaan wacay. Waxaan dhahay waxaan rabaa ninkaygaan u xiiso halkaas joogo inaan baxaan rabaa, maxaa samayn karaa? Markaas waxaa la dhahay meeshaasayto akri. Meeshaan tegey waa akriyay, meeshaan waxaan sameeyey meesha oo waxa ku taala adiga information ku yaala, telefoona ku yaala, telefoonkiaan wacda. Telefoonka markaan wacday waa kuwa xuduudda ilaaliya, ma fahanta? Telefoonka kuwaasaan la hadlay, waxaan ku dhahay waxaan rabaa waddankaas inaan imaado, waddankaas kalaan ka imaanayaa, maxaan sameeyaa? Ninkaygii waa u xiisay, intaas koronaha uu jiro maana is arkinin, ilmahaygi waa u xiiseen, aniga waa u xiisay, waxaan rabaa ninkaygii inaan u tago. Markaasa waxaa li wixii famil ah waa okay, warqadda waxaa soo qaadataa oo inaad isku qorantihiin ninkan. Haye, waxaan soo qaatay warqaddii nikaaxa, warqaddii waddanka markaas registerka aan iskula jirnay, waxaan soo qaatay baasboorkiisii oo koobi ah, waxaan soo qaatay warqaddii waddankiisa kasoo baxday oo berigaas ita markii aan asaga maa ii keena ma aqaamse gurigiisan kasoo qaatay warqadihii o dhan saas kugu soo bedelritay. Waxaan aqrisana, ma fahantay? Adkaarti, ma fahantay? Habeen kastana waa duceysaa, yaa habeen kasta waa duceystaa, Ilaahay baa baryaa, soo kaca, waxaa dhaha Ilaah hadduu waddankaasaan rabaa inaan u safro, hadduu khayr igu jiro Ilaah ii fududee. Adkaar baan akrisaa, ma fahantay? Ducooyin baa akrisaa badan, ducooyin baa akrisaa, adkaar baa akrisaa, saliga Nebiga akrisaa, salaadii iska tukadaa, aniga dhan waa iska faraxsanaa, ma fahantay? Farxad bas. Tigidkaan soo goosanay, intaan tigidka soo goosan soo wuxuu yiri waan imaanayaa, waxaan imaanaya 15-ka bisha. Miya ahaa? War annaka baa noo go'antaaba 20-ka tigidkaa noo go maya, ma iska daysaan meelaa joogtaan lama arko, wiilba ila degana saar dhib mala, wiilka hal wiig kaliya banaanku joogi kara, annaga hal wiig bes waaye. Ilmahaaga iskuulka bilaaba, wuxuu yiri halkaas baan u socdaa, mar hore iskuulka sheegay, ma raba inaan ilmaha niyo jebino. Wakaas hay waayahay, tigidkaan ku wada laabanaynaa. Ninkaan maba ogaba waddankaaseeti inuuba qofku uusan meeshii laga soo geli jiray caasimadda ahaa inaaba laga xiraba, ma fahante? Inaan laga soo geli karin oo hal goboloo yar oo 2 saac iyo bar u jirto laga soo gelaayo.
Marka aniga waa la socdaa. Marka tigidka markaan soo goostay, waxaa layidhi ma degi kartid meesha. Saa'ir waa ogahay. Kuwii waxay ma degi kartid. Markaasaan waa degana, maxaa markaasaa layidhi adeeg ku taalaa baa layidhi, qof uu waddankaa ka imaaday waddankaas ma tegi karo, adeeg ku taalaa, ilmo yarna waa haysataa. Idinku waxaa ku albaabkaas ma furaysaan dha subax markay tahay? Haa, waa furaynaa besaan dhaha. Hal maanta dhan waxaa ku dhahay hal ay wataan dhaha, terminaalka laigu ceshay meesha calshaan hal iska kay dhex wataa ku dhaha, booliiska ay wataa, maxaa iga quseeya idinka? Waxaa ku dhaha albaabka daa furaysaan. Markaasa habeenkii ma seexan, Maxamed, oo ma seexan habeenkii, saan u walwalaaya oo waxa ku dhaha adkaar u akhrisanaya oo marna u tukanaya. Laba gabdhood oo walaalahay baa isoo raacay. Asagii marka waxaan dhahay isoo doon baabuur, ma baabuur waa waaye. Bas wiil baa waxaan ku dhaha marka walaalkay, walaal isoo doon, isoo doon. Wiilkii waa soo baxna, waa nimaanay. Markaasaa usoo deganay, nimaanay. Waxaa ku dhahaa xaaladda dhagdhag bay iska ahayd. Ilmihii waxaa ku dhahaa oo iga soo jirki jidkii iga soo dhex rafaaday intaan soo socdeen. Ilmihii baa waxaa ku dhahaa adiga maxaa u samaysay? Ma fahanti, waa iska seexanay, waa iska daalaneen mogta. Bes markaas wuxuu yiri tigid baan jaraaya. Waa isla dee haddaaba nimada waa daalan, maxay tigidka? Aniga marka go'aan waxaa igu jira ninkan balaayo ee mas-uuliyadda rabinin ee raba inuu iska socdo ee markaa la hadashina labada derbi madaxa ku garaacanaya ee waxaan ku dhaha familigiisina leeyihiin waryaa shaqayso, maxaa naagtan baalkii sheegay ilmahan ku daba dhigay, ku daba wareejiyay, waryaa shaqayso, waryaa wax qabso ku dhahaya. Asagiina aad u jeedid nuuca uu yahay oo ninka aad taqaana uusan ahayn. Ha u dhalinba horta ilmo dambe, afartaas ma ahana, ilmo dambe abaaye yaa weyle ka dheh. Okay, sidaa iskaga joognay. Isla maalintiiba markuu hadalka ugu soo celiya, waxaan ku dhaha hadalka maxaa anigaas la sheekaysan? Waxaan dhaha maxaa runta uga qarinaysaa? Bes waxa adiga runtaa ku taabsiyay. Waxaan ku dhaha dhegeysaan dhahay saaxiib, aniga waxaa ku dhaha meelna uma socdan oo soo guuri. Ballantii ma xasuustaa berigii sanadkan haddaan ku jirno bisha January aa ballan qaaday? Haa, ballantan ku socda. Naya khiyaanaley baa tahay, doofaar baa tahay, bilaaya ku qaaday, waa ku dalaaqa, waa ku furaaya. Saa iri meeshaa taagantaha, bartaa taagantahan ku dhahay. Yaa xataa uma baahnidaan dha, anaa wakiil iska aabahay, xataa uma baahnidaan dha inaa wacdo oo walaal igu wacdo. War aniga waxaan ku dhahay cidiyo jabsaday ee bartaa taagantahan ku dhaha ku halhale. Bes markaas wuxuu yiri waa ku dalaaqaya. Wuxuu sameeyey marka dharkii wuxuu sameeyey inuu aruursado, ma fahanti? Dharkii markuu aruursadaan anigana waxaa ku dhaha hore albaabka uga sii dega afartii ilmood iyo ilmo yaroo kaloo nala joogay oo aniga uga sii dego. Gabar aan u bixiyey Janno, Janna u bixiyey, jannadii ifka, aan gurigeediio ka hooseeya anigu u degtay. Markaan u degtay abowheelow ilmihii yaryaraa waa waxaa ku dhaha 6 jir ilaa 9 bilood waa ka dhaqaajiyo barti guri intu guriga uga dhaqaajiyo. Gabadhii 6da sano jirtay ilmihii yarkaa 9kii bilooda way soo qaaday, jaranjartii kala soo degatay. Bal hadda ilmo yaroo culus waa weliba oo aad u cayilan, waa kala dhici kartaa xataa. Gabadhii ilmihii la soo istaagay, ilmihii ogeynaya, gabadhii usoo istaagay, waxay dhaheen hooyo iyo aab waa naga tageen. Asagii wacday, waxay tiri reer maxaa tisaan? Markaasuu walaala ilmaha is yahay, ilmaha is yahay, dhibaata igu furan, problem baa igu furan, is yahay ilmaha. War waxay tiri kaygi yarkaa xataa ilmaha haddii la arka xataa ma og tahay booliis baana lagu wici lahaa, kaygi xataa gacanta ka bixi lahaa, walaal maxaa saas u yeeshay? Bes ani gurigaas kasoo galay, waxaan ku dhaha naxdin meeshaan taaganaha, waxaan ku dhaha sirajoog inaan ka dhacaan aan ka baqa, balaaya kugu dhacday. Waxaan dhaha maxay tahay ninka balaaya oo kan waaba khayr mas-uul, wax mawaalan yahay. Bes nimankii uu niman buu wacday, wuxuu yiri dhibkaas baa haysta, waxaan rabaa gabadha inaad dalaaqo saas igu sameeyaa. Waxaa la yiri warheedha bal waxaas joojiyo, soo bax. Waa la soo celiyey sidii islaan yaroo carootay isagoo calaladii wataa albaabka laga soo geliyay gurigiin wuxuu naga xirmaba. Bes waa la fadhiisa, waxaa la yidhi dee xaalad deji inaadeer oo hoos u dhig. Anigu wax walbaan diyaar waxaan dhaha ninkaasoo waxaan ku dhahay aflagaadeey oo yiri waa ku furaa, wax walba diyaar waxaan dhaha. Okay, bal waxaa la yidhi sabtidii xadda, markaas jimce ahayd, sabtidii xadda sii wada hadla hayaan dhaha. Anu marka sabtidii xadda dee ninka hadalka soo bixi maayo, waa salaadna ma tukana, waa taaruk salaad. Halkaasuu uu maxaan ku dhahaa shaqada surweelka ugu imaado 11 beri miyaa, waa sii siibaa, waa sii gashtaa, waa sii siibaa, waa sii gashtaa. Bes ma isaa kurla markaas waa markaas sheek mar kale ahayde waa iska soo kiin dhaafee. Markaan maba shaqeeyaba oo wuxuu qaataa wax qofka shaqa la'aanta iyo waxaasito uu soo furto, wuxuu rabaa inuu de iska dhaqleeyo, marna Africa tago, marna waxaan ku dhahaa meelahan iska walfliyu rabaa. Bes adiga marka waxaan sameeyaa marka aniga waa seexdaa, waaba iska daalanahaba, hurdada quura u taagaa, ma fahanta, qarararara ilaa ciil buu ugu dhintaba naagta soo quurinayso. Wuxuu yiri hurda waa kaa soo dhacayso, waa seexanaysaa. Saayiro anigu beri hore baan saan oo kale soo ahaan dhaha, hurdada kaa soo dhici weysa. Haa, Markan waa markaagii, saaxiib.
Haye.
Waxaan ku dhahaa, qof hurdahayso waa seexdaaye, seexo. Dhibaatada ku haysa maxay taan dhaha? Dhibaatada aan kugu sameeyey hurdo kaasoo dhicdaa maxay tahay? 9 saac habeennimo, waxaan 2dii habeennimo ama 1dii habeennimo aan waxaa maqlaa, ma fahantay, ashhaad laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, ilaa naagta kusoo dul degta way dhibaysaa, mogta. Bes. Markaasaa waxaa markaasaa
Ilaa imika Ilaa iminka waxaan fahmi lahay burjigaaga ninkani uu rabo inuu kuu qabo, haddana markood meel ugu tagto uu kaga cararayo.
Sababtuu u cararaay mataqaanaa?
Waxbuu qarinayaa.
Walaal, Shaqaysanayso ya.
Wax badan buu qarinayaa, walaal. Bal xagga dambe ka jira ka hor dhici maayo.
Wax kale kolley hadda Kolley wax kale wuu qarinaa, laakiin midda ugu weyn mataqaanaa? Midda ugu weyn waxaba mataqaanaa, wuxuu la saaxiibay group la yidhahdo Hollywood, ma fahantay, oo iska soo labista oo waxaa ku dhaha jaakado yar yar iyo surweel yar oo jeans iyo markaasaa la iska socdaa, nima xariifeen baa la iska dhigaa, ma fahantay? Kasuumooyinka ay wataanna, wallahi billahi tala, xaar bay gadaal ku leeyihiin, ma fahantay? Waa nimankaas xariifeenta uu
Ku soco, ku soco walaal, ku soco, ku soco. Isagu waaba afar dhale, maxaa ma afar dhale, maxaa ciyaara suuqna usoo arkay afar ciyaara.
Asagoo afar dhalay, Maxamedow, wuxuu ka doortay, ma fahantay, ilmihiisa wuxuu ka doortay Hollywoodka, groupkaas la yidhahdo ka doortay, ma fahantay?
Okay, ku soco.
Groupkaas Waxaas iskaga dhex jiraa madhaa shiishadiisii. Anigu ma ogin, laakiin wallahi inuu ninka inuu balwad leeyahay, wallahi oo billahi tala inaan ogeyn. Maxaa la dhahaa, warba taasba maba haayaba. Ninka intaa iga soo maqnaabuu beerta iska gala, ma fahantay? Warba ma haayaba. Bas marka waxa ugu badanna uu ka cararaya aniga aan dareensanaya waxba mataqaanaa, lacagtaadii haddaad shaqaysatid reerkan baa ku bixinaysaa. Midda ugu badan aniga aan tuhmaya, mataqaanaa, balwad iyo qar iyo midna kamaan, laakiin midda ugu badan waxa mataqaanaa mas-uuliyadan ayaa dusha kaa fuulayso, ilaa naagta ayadaa culeyskeeda garbaha ku wadatee wada baranayseen. Midda ugu badan marka waa midaas aniga aan tuhunsanahay.
Annagu haddaan rag Annagu isku fil haddaan ragnaa ma jecel naagaha, mataqaanaa, diirdiirkan, mataqaanaa, wax u bilaabay yihiin ma jecelin.
Naflacaariba.
We don't like it, ma jecelin kuwa iska yara qoyintaa iska jecel. Ku soco.
Haa, wallaahi waxaa ku dhahaa, Maxamedow, ninku meeshu un wuxuu un iska rabaa, ma fahamta, qofka mas-uuliyadda. Anigu waxaaba naag mas-uuliyaddeeda iyada haysato, yaaba dee iyadaaba haysatee oo ilmaheedii culayska la taasee. Marka guriga waata lagu soo celiyo, layiri labada beri wada hadla. Labadii beri maana wada hadlinba, labadii beriba. Laa ilaha ila Allah. Marka waa baqa. Markii dambe waxaan is dhahaa midiyaha xunka joqofyada amuu ninkan kolo hadduu ku dilaya, waxaa kuu raba bahal af lahooba hal mar naftu kaa dhacayse, amuu jaqafyadan intuu kugu dilo aaba silic nafta kaaga dhacdaan. Waxaan sameeyay wixii midi saawiraheeda guriga taala inta aruuriyaa, meesha qashinka geliya habeenkii. Subaxii markay taa waa la soo baxaa, inta dhaqdo oo cuntadeeda ku jarjartaa. Hurdadiiba waa iga tagtaaba. Haddii wax aanba maqlaba, ashaadkaas maqlaba, hurdadii waa iga tagtaa, waa iska hurdaysaa, waa iska jiiftaa. Adi waryaan kugu daaline, nimankii oo asaga dhankiisa ka socday iyo kuwii dhankeyga ka socday waa la wada fadhiisay. Waxa asaga marka wuxuu yiri, naagtan totaltiba waa furayaba, tan maba isoo laabataba, waa furayaba, mana rabo inaan waddankan dejiyo miya? Haa. Waxaa la yidhi, bal haddee dee reerkii baan la fadhiisanaynaaye, dee waa kaasa reerkuna waxaa isku nahay, isagana waxaa isku nahay reer qansax baan isku nahay, ma fahamtid?
Aad iyo aad imaadabaadtiin, waa gartay.
Haa, ilma adeer oo saxa ma nihin, laakiin korkaas kore oo
Isaga isku laf isku laf, isku laf.
Haa, hey, qansaxyadaas iyo quraacyadaas baa isku naha.
Waa gartay.
Adiga marka aabihiis oo maxaa la dhahaa, qaraabo ayeeyo nagala dhexaysay, aabahay ugula hadlay, wuxuu yidhi, war reerkan ilmahan iyo waxaan la silcinayo saan ah, maxaa la dhahaa, maa ka daysaan ilmaha, waa in la dhalnay. Aaba dad erku u dira, iyagii baa loo tegay. Markii loo tegay wuxuu yidhi, naagtu waa naa kibirtay, gabadhu afar qol bay ka timid, afar qol iyo laba masquulood, guri siduu u weyn yahay, weyn yahay, weyn yahay, ka yaabaysid bay ka timid, waa naa kibirtay. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Isku Filan baa la yidhahdaa. Reerka gabadhu waa iskugu filan taha, Isku Filan baa la yidhahdaayo. Berigii saasay saas ahaydoo wax naga dhimanaabay wax kusii adi adduunya odagii gala miya? Haa, bes sidii baa looga aamus. Marka inta waa la iska dawareegay, iska dawareegay, waa la fadhiisay. Markii la fadhiisay, adiga ciddii waxaa lagu yiri, waxay dhaheen nimankii.